Ee magaalada Muqdisho, wariye ka shaqeeya TV-yada magaalada ayaa marka uu shaqadiisa dhammaysto haddana waxa uu ka shaqaystaa goob uu aas-aasay oo cabitaanka lagu cabo. Ninkan oo lagu magacaabo Cabaas Xuseen ayaa VOA-da waxa uu uga waramay qaabka uu labada shaqo isugu hayo. Cabdiqaadir Cabdulle ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Waa dhab in noloshu u baahan tahay dhabe kugu haga guusha si aad u maarayso noloshaada mustaqbalka dhow iyo kan fog. Waa saxafi dhallinyaro ah, wuxuu ka howlgalaa warbaahinta maxalliga ee Muqdisho. Wuxuu ka soo muuqdaa muuqaalbaahiyaha dalka TV. Dhowaanse wuxuu soo jiitay indhaha dadka Muqdisho kadib markii la arkay isagoo biyoolo ah.
Waxaan ahay wariye. Gelinka hore waxaan ka shaqeeyaa warbaahinta muddo adiga 8 saacadood oo kale. Marka halkaan ku qaato shaqada, waxaan ka baxaa 10 saac ama 5ta galabnimo oo kale. Markaan ka baxo ilaa iyo intaa jiifanayo, ilaa iyo waqtigaa shaqada ka baxo, waxaa u dhexeeya muddo 6 saacadood, maadaama hadda 10ka habeenimo oo kale inta badan waqtiga hurdada ay tahay. Sidaas awgeed waxaan isku dayay inaan sameeyo wax aan uga faa'iidaysto gaabkaas xilliga, maadaama xilliga aan shaqaalaha ahay oo shaqada aan ka baxo wixii ka dambeeya maxaan qaban karaa aniga. Waxaa ii soo baxday inaan aragti ganacsi aan sameeyo, waana midaan hadda aan ku shaqeeyo, Cabaas Fresh Fruits, oo cabitaanada dalka lagu iibiyo. Markii aan shaqada ka baxo kale saacad baan nastaa, wixii ka dambeeyana waxaan bilaabaa goobteeda shaqada oo ah goob aniga ii gaar ah oo aniga asaastay, oo markaa aanan ahayn goob qof kale uu igu maamulayo.
Cabbaas hadda wuxuu ku guda jiraa mid ka mid ah shaqada muruqmaalka uu ka shaqeeyo. Waa xarunta cabitaanka Cabbaas Fresh Fruit ee halkan ku taal. Cabbaas waa saxafi, laakiin wakhtigiisa caadiga sida kale wuxuu kaga faa'iidaystaa shaqadan, wuxuuna ka maareeyaa nolosha reerkiisa.
Hadda waxaan ku sugannahay xarunta cabitaanada dalka ee Cabaas Fresh Fruits. Sida aad u jeedaan, waxaa waa shaqo ka duwan shaqadii halkaas aan kusoo aragnay halkan ka socoto. Macaamiisha halkaas iyo macaamiisha halkan way kala duwan tahay, inkastoo laga yaabo macaamiisha halkan biyaha ku cabtaa haddana in xagga TV-ga iyo xagga socialkii iyo meediyihii ay gala socdaan.
Maxaa ku dhaliyay saxafigan da'da yar inuu noqdo cabitaanle oo bahda shaqa wadaagga yihiin aysan ku dhiiran dhabahan oo kale?
Runtii waa la socnaa xaaladda inta badan warbaahinta Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan oo duruufo adagoo dhanka dhaqaalaha ah, dhanka caqabado badan ay jiraan, maadaama nolosha wariyaasha Muqdisho oo kale ama wariyaasha Soomaaliyeed oo kale dhaqaalaha soo gala amaba duruufaha ay ku shaqeeyaan ay aada u liidato. Qaar badan oo ka mid oo anigoo kalena ay jecel yihiin in warbaahinta ay ku shaqeeyaan. Taas ayaa waxay ugu kaliftay in maadaama warbaahinta keligeed aysan maareyn karin nolosheeda, inaan ka fikiro wax kaloo aniga ii gaar ah.
Cabbaas wuxuu wajahayaa muwjado su'aalo ah oo kaga imaanaya bulshada uu la nool yahay. Haddaba sidee ayuu u maareeyaa su'aalahan?
Wallaahi ani muhiim ima ahan sida dadka ii arkaan, laakiin waxaa muhiima sida aniga isku arko. Aniga waxaan isku arkaa qof saacadihiisa kala maareeyey, waqtina qof u shaqeeya, waqtina asaga loo shaqeeyo, asna shaqeysta. Gelinka hore inta aan shaqada ka maqana maahane, inta kale waxaa jira dad kale oo goobta igaga shaqeeya, oo walaashay ay ka mid tahay, yar kale oo markaasi dadka aniga shaqa abuurka u sameeyey oo ka mid yahay. Taas marka aniga waxay ugu dhiirigelinaya adiga qofka soo sidoo doono i arki karaa. Saaxiibada qaar waa laga yaabaa inay ugu dhiirigeliyaan, saaxiibada qaar inay dhahaan adoo weriye ah, sometimes ah maamul warbaahineed oo hadda xafiiskan hadda aan ka shaqeyno oo kale oo dalka TV oo kale agaasinkiisa aniga ah. Adigoo marka sidaas see cabitaan u shiidaysa dadku inay ahaan waa laga yaabaa asxaabta qaar oo sidaas oo kale ay u fikiraan, laakiin haddaan ka fikirayo si asaga ii arkaan, ayaga ii arkaan, waxaa waaye waxay saameynaysaa aniga isku arko. Marka muhiim ma ah se dadku i arkaan, sidoo kalena muhiim ma ahan meesha maanta aan joogay, waxaa muhiima halkaan u socdo.
Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.